Horta waxaan idiin sheegaya wax qabiilka la dhaho, wallahi ani qalbigayga kuma jiro nobody. Aniga dagoodiyaa saaxiib lalahay, garraan saaxiib lalahay oo la ceeshay aan wada tegnayn. Shakhsiyan aniga qofka ii garanaya qofkaas unbaa aniga caayi kara, laakiin waxaa laga yaabaa dadkan aniga soo caynaya waxa igu caayaan ba sheegaya, codayn baan taabanaya. Day shakhsi reerkooda ka mid a oo caanan wax ka sheegaya aan soo dhaliili karnaa, aan dhahaynaa kiiskaas ninkaasaad ku lug leedahay, afduubka ama mishirqoolkaas ninkaas loo geystay lug baad ku lahayd, baad lug leey, reerkii oo dhan baa kusoo caynaya. War reerkii ma reerkii oo dhan buu shakhsigani caayay? Waa maya. Dee ninkan isagaa fanaan noqday, ninkan isagaa noqday youtuber, ninkan isagaa tiktoker noqday, ninkan isagaa yidhi dadka kaale ee daawada. Dee in wax loo sheego u dulqaata. Marka dadka i jecelow ee aniga nacaybka ii qabin, mid baan idin sheego, codayn baan samaynaya, waa codayn. Dadkay aniga i caynaya, dadka aaminsan inay igu caynayaan shakhsiyaddeeda iska daaya, inay qabiil ahaan i caynayaan maadaaman cid reerkooda ka mid oo cayna wax caana wax ka sheegay, qosolka weeye. Dadka waa idin si fiican i dhegeysta. Dadka cayda ii soo qoraya, haddaan ammaani lahaa inay isoo ammaani lahaayeenna waa qosolka. Haddaba fiirso, waa isla su-aashii, waa isla dhinac. Dadka aniga i caynaya reerkooda qofka ka mid ah ee caanka haddaan ammaani lahaa in laysoo ammaani lahaa waa qosolka. Dadka aniga i caynaya haddii shakhsiga reerkooda caanka u aan wax ka sheego, ilan amba dad baan caan u ahay oo anigu inkastoo laiga caansan yahay, haddana dad baan dee mataqan reer baan leeyahay. Haddii aan matalan saalaan oo kale Xasan Sooyo kale aan dhaho ku ruqaasado, in reerkooda igu soo ruqaasanayaan oo nidaamkiiba qabiili loo bedelay, waa qosolka. Iyo dadka aniga i caynaya inay igu caynayaan inaan ahay anu qof xunna waa oohinta. Aniga shakhsiyan ahaan inaan ahay qof xun, nin xun baa tahay hanado baga oohinta. Hanad waxa lagu caynayo wax kale maaha, dadkanaad wax ka sheegaysa reerkoodii baa ku caynaya. Haddaad ammaani lahayd, haddaad yarka shaksigana ammaani lahayd, waa lagu soo ammaani lahaana, waa qosolka. Waa fahantiin? Hanadoo qof xun baa tahay, waxa lagu caynaya waad u qalantaa, waa oohinta. Waxa lagu caynaya in lagu caayo waa oohinta. Hanadow shakhsi wanaagsan, qalbiyad wanaagsan baad leedahay. Waxa lagu caynayana waxa weeyaan maadaama nin wax ka sheegtay caana reerkooda ku caynaya. Haddaad ammaani lahaydna waa lagu soo ammaani lahaana, waa qosolka. Hanado qof xun baa tahay oo waad u qalantaa in lagu caayona waxa weeye oohinta. Marka loo kale wuxuu dhihi jiray waxa aniga lai caynayo ee laygu haysto waxa weeyaan siikii maanta ma ammaanaya. Run baa idin sheegaya, haddaan siikii cayn lahaa reerkooda dhan baa kusoo ruqaansan lahaa, murursadaan meel aan ka galan lahaa, cabsi cabsi murursade u goy murursade Sharma Boy. Haddaan ammaan lahaana dhan baa dhihi lahaa wiilka naga boqortooyadii, inkastoon hore u ammaananahay baxsanay Garowiye boqortooyadeennii Burtuniya Karkaar iyo Boosaasiyo bari qadha baa laheedoo inta roobku dhigay mee baasha saar heeste caalan u sameeyey Puntland hoobiyo baasha saaro ku dalxiis mataqaanaay. Ammaantaydii hore ma ilowdin markay soo caysaan Majeerteeno ama tolkii Majeerteeno dhan maaha, xataa Majeerteeno dhan maaha, wallahi maaha. Yani waa dad iska yar aan fahansanin social media oo aaminsan shakhsiga haddii qof yani qabiil aaminsan. Anu ma dhihi karo madaxweyne Puntland baa aniga isoo cay, ma dhihi karo, ma dhihi karo boqorkii boqorka Daarood ee Majeerteen baa aniga isoo cay, ma dhihi karo Majeerteen oo dhan ma dhihi karo. Hartiga kalena gubooya iskaba daaba, aniga imabay caayaanba. Haddaan arko qof calan Khaatumo saaran yahay oo aniga caynaya, waxaan aaminsanay Cabdifad yar inay hayso, laakiin caydiisi aan meel dheer jirin because wuxuu aaminsan, wuxuu ogyahay heesaan u sameeyey Daraawiishta iyo gabayadayda. Marka waxaa iga yaabiyey baa iga yaabiyey yaab ama kaag. Maxaa ku xiga? Anfariir baa kusii xiga haddana. Intaasuu iri balag fiiri. Yaabka hore waa afka gacanta saar, ama kaagna waa labadan, afariirna waaba afka juuqda.